Su-aasha koowaad maxay ahayd, yiri? Su-aasha koowaad waxay ahayd, yiri, boqorkuna weydiiyey, dhulka kala barkiisaan rabaa nin ii sheega. Ee dhulka kala barkiisa ma taqaan? Warankuusitay la soo bax, la soo deg, meeshuu taagnaayo jib ku sii.
Dhulkii gumud.
Haa, waa kan yiri dhulka kala barkiisa. See ku dhacdaa, yiri? Soo mitir, yiri, xaggana ka soo mitir, xaggana ka soo mitir, xaggana ka soo mitir, xaggana ka soo mitir.
Yaa dhulka kala gaaro.
Haa, dhulka kala gaaro. Marka su'aal mustaxiila lagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xigmad ood oga barateen inaan had iyo jeer idin soo gudbinno sheeko xigmadeed aad u xiiso badan. Waxaan galabta idiin soo gudbin doonaa sheeko xigmadeed aad la dhacdaan. Waxaa marti nooga Axmed Xuseen Maxamed.
Axmedow, sheekaba sheekay dhashaa. Hadda ka hor baa waxaa jiray baa la yidhi nin boqora. Ninkaas boqorka ah dhul weyn buu ka tali jiray, dad badan buu u tali jiray. Ninkaas boqorka ah maantii dambeba wuxuu go'aansaday inuu dadkiisa xujeeyo, maadaama boqorrada had iyo jeer lagu yaqaano inay dadka ogaadaan hadba inta indhargaradnimadooda ay laag tahay. Ninkii boqorka ahay maantii dambe uu dadkiisii isugu yeeray oo meeluu soo tubay. Wuxuu yidhi, "Sukaalay." Waa la isu yidhi. Wuxuu yidhi, "Nimayahow, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo saddex su'aalood. Saddexdaas su'aalood ninkii ka jawaaba, waxaan hayaa 50 kiilogaraam oo dahaba." Haa, 50-kaas waa wax weyn oo lagu farxo. 50-kaas kiilogaraam waxaan weydiinayaa saddexdaas su'aalood oo aan keeno, ninkii ka jawaaba ayaa qaadanaya. Waxaa la yidhahya, waayahay boqor, su'aalaha soo daa. Wuxuu yidhi, su-aasha koobaad waxay tahay, waxaan rabaa dhulka kala barkiisa nin ii tusa oo ii calaamadeeyo, yidhahda, boqoro, waa kan dhulka kala barkiisii.
Dhulka kala barkiisa.
Dhulka kala Haa.
barkiisa. Waa gar.
Su-aasha labaad waxay tahay, xidigahaas Ilaahay oo dhul cirka saaran waxaan rabaa nin ii tiriya oo tiradooda ii sheego, yidhaa waa intaas. Su-aasha saddexaad waxay tahay, Ilaahay wuxuu saacaddan wuxuu samaynaya Ilaahay nin waxaan rabaa yidhahda saacaddan waxaasuu sameeyaa.
Sax, xujooyin adag wax
Waa xujooyin adagoo mustaxiil oo wax ka jawaabi kara aysan jirin. Ummadda Ilaahay waa yaabta, madaxa gacmaha la saarta.
Waa gar.
Meel kastaa lala dhex maray oo haddii Alla kuu rooyahay loo maray su-aashaa sida loo furi lahaa, jawaabteeda loo keeni lahaa. La keeni waa ayadoo waktigii loo qabtay oo boqorka uu qabtay su-aalahaas jawaabahooda in la keeno ay uu dhammaan rabo. Waxaa yimid nin reer baadiyaa oo lax suuqa u soo safarsaday.
Neefidaa.
Haa, neef idaa. Marka maanta dambe uu yimid, intaasoo biloodna su-aashii waa lala maqan yahay jawaabteeda oo waktigii waa dhammaan rabaa, gabagaboo rabaa.
Waqtina waa dhow yahay.
Haa.
Waa gar.
Markuu yimid ayaan Cabdikariinow ninkii magaaladii yimid ayuu ilaa warkii waa war magaalada yaallay uu maqla ninkii. Wuxuu maqla boqorkii agtiisaa nibca taallaahoo nin un furto kaliya unbaa lalaayay. Ninkii waa soo tegay, wuxuu yidhi, dadkiiba u yimid oo wuxuu yidhi, waryaadhaha nimay halaygeeye boqorka, anaa ka furaaye, anaa waxa ka qaadaye, boqorka halaygeeye.
Waa gar.
Waxaa la yidhi, niyow, nin saan u yaallaa taa arag boqor laga hortagaana kuguma yaallo. Hadda see waxa waye boqorka lagu horgeeya? Wuxuu yidhi, waxaa iska daaye, adigu boqorkii horgeey. Waa la waday Cabdikariin oo ninkii boqorka loo geeyey.
Waa gar.
Ninkii boqorkii markii loo geeyey, intuusan boqorkiiba su-aashii bilaabin ama uusan hadalba bilaabin, ninkaana warkiiba asagaa la hormaray. Reer miyiga ahaa. Wuxuu yidhi, boqorow, aabbahay baa ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi, ninkaas boqorkaa aabbihiis aan saaxiibba ahay. Wuxuu yidhi, wax kasta oo haddii Alla kuu roon yahay iyo meel kasta ninkaas waan ku wada noolaa jir. Fir iyo asal aan aqaanaa. Ninkaasi hadduu ninkii aan saaxiibba ahayn oo hebel ahay oo aabbihiis yahay oo u dhalay oo uusan waladsino ahayn, waxa waaye maalkaas uu hayo oo dahabkaas uu hayo waa ku sii doonaa. Hadduusan dhalin ninkaasina oo awal been loogu saarshana, waxa waaye kuma sii doono. Marka haddii Alla kuuro ina hebel haddaad tahay, dardaarankaas aabbahay iga tag ee maalkaysi. Ninkii waa nin boqora ummadda agtiisa tuban, asaga hal jid baa u furo. Marka waa inuu sharaftiisa difaacdo, ninka uu maalkii siiyo oo dahabkii uu siiyo. Hadduu sii diido, hadda waxaa beesha ka soo baxayda Ninkii wuxuu sheegay oo waxaa leeyahay ninkaan Inuusan xalaal ahayn wey.
Waxa uu ninku sheegay. Inuusan xalaal ahayn. Waa gar.
Boqorkii wuxuu yidhi, warni way maqlaydaa, qaada dahabkii waa kaasuu yidhi, iridda iga bax.
Waa garta.
Markuu iriddii uga baxay, inta dahabkiisa qaato lixdiisa xariirsada iridda uga baxo, waa iska tegey. Nin wasiira oo xaggoo kala fadhiyey aa soo istaagay. Wuxuu u yimid boqorkii.
Waa garta.
Ma dhici karto, yiri boqor, waxa hayd oo maxaan dhici karin, yiri, ninkaani war yar uu ku yiri su-aasha intaas aan raadayno, su-aalihii aan raadayno ummadaasoo dhan soo weyday, miyuu ninkaani war yar uu ku yiri soo ku qaata dahabkan?
Nin wuxuu yidhi, warba kuu sheegaa. Kaas wuxuu yidhi, hadduu iga tegay ha igu soo celina, iga daa. Hadduu soo laabto waa boqortooyadeeda waxaad maqan. Wuxuu yidhi
Boqortooyada kursi waa cabsad.
Kursigu uga cabsadaba.
Waa garta.
Wuxuu yidhi, niyahow, ma dhahan kartuu yidhi. Ninka saad maalka ku siid. Niyahow, ninkaas wuxuu yidhi, hadduu iga tegay waxba kale aniga haygelinuu yidhi, iga daa. Ma dhici kartuu yidhi, ninkaas inaan maalka ka soo furtaaba jirtaba. Waayuhuu yidhi, adigu dharka kaa soo furan adoo qaawan ha ii imaan aduu kaliya.
Waa garta.
Ma dhici kartuu yidhi. Faraskiisuu qaatay, faraskiisuu haddii Alla kuu rooyahay ku dhacay. Ninkii waa iska sii daba daayay, waa ka daba tegey. Ninkii reer baadiyaha waa istaagay. Markuu u tagayba wuxuu yidhi, niyahow, su'aal ma ku weydii karaa? Way weydii kartaa, huu yidhi. Niyo, waxaan kaa rabaa, huu yidhi, boqorku su'aaluu diray. Su'aalihii uu boqorku diray, qof yar iyo qof weyn iyo haddii Alla kuu reeya geed dheer iyo geed gaaban waxaan u fuullay qofkii furi lahaa su'aalahaas bidhaantooda mana aana arag. Siday ku dhacdaa, huu yidhi, boqorka inaad inta war yar tiraahdo aad dahabkii intaasoo qof qaada weyda aad qaadato? Nin wuxuu yidhi, horta aniga su'aal layma weydiin, laakiin lacalla haddiiba lay weydiin lahaa su'aalaha aad sheegaydo, ayada waa ka jawaabi lahaa.
Waa garta.
Oo ma su'aalihi ka jawaabayda, yidhi. Haa, nin fiican taa yidhi, iga jawaab marka. Soo daa, yidhi. Su'aasha koowaad maxay ahayd, yidhi? Su'aasha koowaad waxay ahayd, yidhi, boqorkuna weydiiyey, dhulka kale barkiisaan rabaa nin ii sheega. Ee dhulka kale barkiisa ma taqaan? Warankiisu tay la soo bax, la soo deg, meeshuu taagnaayu jab ku sii.
Dhulkii ku mid.
Haa, waa kan yidhi dhulka kale barkiisa. Say ku dhacdaa, yidhi? Soo mitir, yidhi, xaggana ka soo mitir, xaggana ka soo mitir, xaggana ka soo mitir, xaggana ka soo mitir.
Yaa dhulkaa kala gaaro.
Haa, dhulka kala gaaro. Marka su'aal mustaxiila la weydiiyey ustaad. Wuxuu yidhi, midda labaad, xidigahan tiradooda waa meequu yidhi? Laxadii uu watay awalba uu soo safarsaday oo u dhiibay xarigeedii, laxdan dhagorteeda tirsu yidhi, inta ay dhagorteedu tahay xidigahan tiradooda waayo.
Macnaha laxdan dhogorteeda lama
Lama tiri karo, iyaduna mustaxiil kale.
Waa dhibaato.
Waayuhuu yidhi, waxaan kaa rabaa, Ilaahay saacaddan muxuu samaynaa? Wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu sameynaya miyaad rabtaa? Haa, soo deg, wey ka soo deg faras. Waa soo deg. Dharkiisii dulfahayo tow siib. Wuxuu yidhi, dharkaada siib. Waa siib dharkiisii. Wuxuu yidhi, gasho dharkaa. Waa gashad. Kiisii wasiirka qurxoonaayo asagii gashad. Faraskii uu ka soo degana waa uu fuulay. Laxadii gacanta u galishay, dahabkiisuu dhabarka saartay. Wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu sameynaya miyaad rabtaa? Haa. Ilaahay hadda saanuu sameeyey yidhi, adoo qani yahay oo wasiir ahay inuu foolxumadaas kugu yeelo haddii anoo haddii Alla kuu reerey mii yahay oo saa ogeed u allana inuu sidaan iga dhigo Ilaahay saar. Wuxuu yidhi niyahow, asagoo marka wasiirka wuxuu isku qaatay marka inuu su'aalihii jawaabtoodii helay. Waxaa marka ku soo dhacday inuu boqorkii la aado, boqorkii Uu su'aalihii uga soo jawaabo, uu ka qaato dahab.
Uga soo jawaabo.
Boqorkii isku sii daaya asagoo laxdii hogaamayo, dharkii dulfaha hay wata oo arradan u tegay. Boqorkii markuu u tagay, boqorkii ummadii Ilaahay meesha joogta waa la yaabta ninka wasiirkaas u yaal.
Oo dhar duldulf.
Aa, boqorkii wuxuu yidhi, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, waxaa igu dhacay iska daayay, su'aalihian ku wadaagay. Su'aalaha jaaniskooda hal mar buu waabaa la yidhi, nin baana qaatay.
Nimaana hadiyadii qabta loogu talagalay.
Waa maxay dharka aad sidataa? Dharka wuxuu ninkii iga soo furtay awal baa anigu dhiin baa la yidhi.
Dharkiyaa lagaa furay.
Yaa ninka dharka inuusan kaa furay. Indhuhu taaga marka ilaa wuxuu samay ma yaqaane. Marka su'aasheedu jawaabteedu ninkaas saas buu ku helay. Sheekadeedu marka intaas bay ku egtaa, Cabdikariirow, sheekada xigmadeedu.
Hadba saad adigu u fikirtid, macnaha aad wax ku duwan baahidaasaa u fushan kartid.
Waa waaba sidaba hadba baahida.
Adduunku waa xeelad waay.
Adduunku waa xeelad, waa intaasba sheekada nuxurkeedu, adduunku waa xeelad.
Horta sheekaba sheekay dhashaa.
Haye.
Sheekana aad uma buura. Ninbaa hadda ka hor wuxuu sameeyey. Nin wuxuu ahaa xigmadyahanaya oo laga xigmad qaato.
Waa sax.
Reer baa wiilkooda aad u jeclaayeen. Bay waxays dhaheen, bal nin wiilkaaga, wiilkiinu ha noqdo sida ninkaas xigmadda badane. Intay u geysaan xigmad haynin baro.
Sax, macallin ha u noqdo.
Haa.
Kow.
Ninkiyaa loo geeyey. Waxaa la yidhi, wiilkaa xigmad noo bar. Hayuhu dhaha keena. Wiilkii wuu soo waday, wuu soo baxay iyagoo wada socda. Wuxuu yidhi, safaraan gelaynaa. Safar baa la wada galay. Si loo socday, loo socday, loo socday ba waxay u tageen cid hal sac xoolo dhan kale.
Xoolo dhan ba hal sac kale.
Xoolo dhan hal sac ay ka leeyihin.
Kow.
Toddobayna ka kooban yihiin. Mid wuu lisaa.
Waa Toddoba nin.
Toddoba qof waaya.
Haye.
Mid wuu lisaa. Mid caws u soo guraa. Mid wuu soo daajiyaa. Mid golahu u hagaajiyaa. Mid biyuu siiyaa. Midba wuxuu ku qaybsan yahay.
Sax, toddobada qofba.
Haa. Markaabuu wuxuu yidhi, markay usoo martiyeen, wuxuu yidhi, nin xigmad badanaan kugu ogaayey. Ciddan, wuxuu yidhi, intaas ka koobanoo halkaas sac eeganaya. Sidee, wuxuu yidhi, wax Ay cuni lahayn caawa aan ugu martinaa. Waxaas ka dhaafuu yidhi. Nagey waa u martinaynaa. Martidii caaniha loo keena, waa iska taqaan dadkan reer miyiga.
Haa, waa
Martida markay imaado waxooday siiyaan. Marka caanihii baa loo soo, caanihii lasoo lisay, caanihii la cabi lahaa oo reerku cabi lahaa baa waxaa loo keenay martidii. Markaaba wuxuu yidhi, niyo walba aan xoogaa hambayn. Wuxuu iska dhaaf waxaas, caanaha cab, mididana iyo afay sacan ka qala caaw saca.
Waa la gooyey.
Caawa ba saca ka qalaaye. Wuxuu yidhi, midida iyo afay. War see wax wadaa? Caanaha cab yidhi, hadday ku marayaan niyo, haddii kala gaajo ku jiifo adee kuu taa.
Midida dhayaafay.
Midida iyo afay. Bis, caaniyaa la cabay. Saq dhexa markay tahay uu inta kiciyo yidhi, kac. Isdiyaari. Haye, wiilkii waa kacay, siciyuu ka qalay.
Odagii?
Haa, siciyuu inta ka qala ciddii dhammeeda keligiis ka lahayd hantida way ka guureeyeen, waa ka tageen. Isagoo la yaabana wiilkii dhaha, "Warniyo, maxaa kaa qaldan?" Waa la baxay. Ila wiilka xigmada la baraa moogta. Hadba cid baa loo martiya, hadba cid baa loo martiya, waa la socdo, waa la socdo, hal sanaa la soconaya, hal sano.
Oo marti leeyahay.
Haa, marti leeyahay. Wareegtadii sanadka baa haddana ciddii loogu yimi.
Ciddii shalay laga qalay saca.
Haa. Markii ciddii loo soo dhowiyey, wiilka intaa aqoodi wuxuu yidhi, niyow, niyow, nin xigmad badan haddaad tahay, ciddaan yeyna dilin aan saca ka qalnay, naga wareeji.
Abaal maana dhigan.
Abaal maana dhigan. Markaas iska dhaafna bix. Soo baxuu yidhi. Sidii loo soo socday baa ciddii loo yimi. Saaciddu ciddii maaha. Halkaa tira arigii ahaa 10. Xagga waxaa jooga webin fardaa. Xagga waxaa tuban fadhi lo ah. Xagga kedin geela. Boqol boqol neefaa u joogta cid qaniyaba.
Haba barwaaqoobay, hal sano.
cid Barwaaqoobay. Wiilkii intuu yaabo wuxuu yidhi, niyow, see waxaan ku dhaceen? Markaa wuu yidhi, ciddani waxay sidan ugu dhacduu yidhi, keligiis halkaas neef bay ku mashquulsanaayeen. Nacfi kale ma lahan.
Nacfu ma lahayn.
Marka Haa, keligiis wuxuu yidhi noloshooda ku koobeen.
Waa baktaa si loo hayo.
Haddii aanan ka qali lahaynna sidaas wuxuu yidhi weligood saasay ay ahaan lahaayeen.
Waa baabi'i lahaayeen.
Hadduu ka baktiyana waa la baktin lahaayeen, waa la baabi'i lahaayeen.
Laakiin maanta xoolay tabacday.
Haa, sheekada nuxurkeedu waxa weeye bulsho dhan oo meel wada joogta inaysan hal hal shaqaynaysan ku wada dhegin oo nin adduunyadaas kale oo irsaaqadiisa u raadsan.
shaqo
Sheekadu waa sidaa.
Daawadayaal, halkaas ayaan ku soo afmeeraynaa dhammaan barnaamijkeennii Xigmad oo aad kala socoteen sheekooyinkaas aadka u murtida badan. Waana barnaamijkan iyo barnaamijka xiga iyo isku taxan wanaagsan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.